Maanta markaan gabadhaadii, inantaadii iyo aan u hiiliyo hooyada, dee hiilka kaa maqan adiga ma garan karo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intana daawanaysa ee naga daawanaysa kanaalka Dayax Films, aad baa mahadsantihiin. Waxaa maanta ila joogta inanta sida gaarka ugu hilisa hablaha ee ka hilisa inamada, Xamda Hiil Hableed, oo maanta marti igu ah studioga Dayax Films. Barnaamijka inteenan gudagala, waxaan doonaya barnaamijka horta inaad share garaysaan, waayo waad fahamsantihiin. Channelkan haddaad nagu cusubtahay oo tahay markii kugu horreysay, waxaan doonayaa inaad subscribe garayso si aad noola socoto macluumaadka dambe. Aad baad mahadsantihiin. Xamda su-aalaha kuma fara badinayo, su-aalo badanna ma weydiinayo. Waxaan doonayaa dhowr su-aalood oo koobkooban uun inaan weydiiyo. Xamda, marka hore kusoo dhawo Dayax Films.
Walaa mahadsantahay Cabdiraxmaan, waan ku dhawaay Dayax Films. Taageerayaashiinana aad baan u salaamayaa iyo adiga i wareysanaya.
Ha, kuwaagana nagu soo biradhada.
Anigu taageerayaal midii asxaab baan leeyahay, waan salaamaya.
Asxaabta laftirkeeda kale.
Waan salaamaya iyagana.
Waxaan doonayaa horta, Xamdi waa Xamde, laakiin magacan Hiil Hableed waa laba wax saaran. Yaa kuu bixiyey? Maxayse tahay sababta kuugu baxa?
Horta magacan Hiil Hableed isma lahayn sidaas kuu raacaya, laakiin kama un buu ahaa koley. Marka waxaa ii bixiyey ardaydii aan iskuulka ahayn markii aan secondary levelka ahaa. Marka badanka waxaa ahaa qof yacni fasalkayga horta aan ka ahaan jiray kaab class. Kadib marka macalin igu yiraahdo inan iyo inani ay isdagaalaan, la igu yiraahdo yaa khaldanaa, waxaan odhan jiray inankaa khaldan, siduu inan ula dagaala, haddii xitaa iyadu ka khaldanayd waxaan odhan jiray isagaa khaldan. Mar walba adigu gabdhahan garab siin jiray. Marka sidaasaa laygu bixiyey Hiil Hableed, ardaydaana ay bixisay.
Okay, waxaan doonayaa bal waan usoo noqon doonaa sababta aad laba dhinac, had iyo jeer waxay fiican tahay bahasha balansiga alcadaala, aad laba dhinac dhinac u raadin. Laakiin waxaan doonayaa imika waa adiganoo dee sugaan ba tirisaa, weliba dhinac sugaantaada waxay kaga duwan tahay dadka kale ee tiriya. Weli qof dhinac kamuu hadal oo dee hal dhinac taageero umuu noqonin oo kamuu hadal dee dhibaatooyinkoodii waxaas. Adigu adiga dumarkii khaas u noqday, taasay kaga duwan tahay. Baraha bulshada aad baa lagala socdaa, maansooyinkaaga waa lala socdaa. Bal haddaba baraha bulshada maadaama caan ka tahay, muddadii aad isticmaalaysay eed weliba dee dadka kale ka garan ogeyd, maxaa kugu yaab badnaa ood ku aragtay? Wixii kugu yaabka badnaa eed kala kulantay?
Horta intaan baraha bulshada isticmaalay, alxamdulilah, yacni waxyaabo dee dhibaato ah oon dee madaxa la qabsaday igamay dhicin, laakiin dee way jiraan maalin walba waxaan la yaabna oo ku aragnaa. Laakiin aaladda TikToktan aad ula yaaba.
TikTok ma isticmaasha?
Ma isticmaalo, laakiin aad baan ula yaaba markaan
Aad baad maxaad kula yaabtaa?
Dee waxyaabo qeyr macquula lasoo gelinaya, inan baa gabadh iska soo dhigdhigaya, wax kastaa ku arkaysaa sooma.
Waxaan doonayaa noloshan caanimada iyo noloshan kale caadiga ah. Waxaa jirta dee qofku maruu caan yahay oo dadku ay garanayaan oo meel kasta laga garanayo, iyo maruu qof caadi yahay. Nolosha caanimada iyo noloshan kale tee habi ah oo qabo, teese dhib badan?
Horta su-aasha waxaan ka jawaabi kari lahaa haddii aan caan ahaan lahaa, laakiin imika kama jawaabi karo, ma garanayo soo maha.
Caanimadii?
Ah.
Dee laakiin waxaan aaminsanahay markii hablaha weliba dhalinyarta noqoto inaad caan ka tahay.
May, maalintaan isu aqoonsadaan su-aasha ka jawaabi doonaa, laakiin imika.
Weli isma aqoonsan. Haddii laakiin dadku ku aqoonsan yihiin ka war?
Dee dadku ay aqoonsan yihiin ma sheegi karo, anigu ma sheegi karo nolosha caanimada.
Haddii lagu dhaho Xamde, adduunka wax kasta ood uga baahatid ood haysataa, ayna taagan tahay maalintii aqalgalkaaga ama arooskaaga, ood adigu gacanta ku haysid dhammaan wixii maamul ahaa ee arooska qaabintiisii siduu u noqon lahaa oo dhan, arooskaaga noocee baad ka dhigi lahaa?
Okay, waxaan ku dhigan lahaa meel baadiye ah, aqal Soomaali, dhalinyaro hidiyo dhaqan ciyaarta, sidaasaan u dhigan lahaa.
Iyo cuntadii Soomaalida ayaad ka dhigi lahaa gebigiiba?
Waan jeclaan lahaa. Ah.
Haddii waxa la adduunka wax kasta dhigi lahaa.
Haa.
Wax kasta ka dhigi lahaa.
Hadhuudh baan idin sameyn lahaa.
Hadhuudh.
Garow bay dadku garanayaan mala.
Laakiin malaa martida way ku adkaanaysa.
Sidaan jecelaa i weydiisay sooma.
Okay. Haddii dhacdo dee ninkaad ama qofka aad lamaana la noqon lahayd kale waa tano dee inankuna inanta waxba kusoo xushaa, inankuna gabadhina dee kama hawl yaro. Dadka Soomaalida waxay u yaqaanaan in inankuna xusha ee dee inantiina qofka waxbay ku xulataa. Adigu qofka aad lamaana la noqon lahayd maxaad kusoo xulan lahayd suuraddii?
Horta waxaa la yidhi rag amoodna ha lahaadee waa kii caqiibo leh. Yacni qurux kuma raaceen, maalna kuma raaceen oo wuu dhammaan karaa, laakiin waxaan ku raaci lahaa dabeecad, diin iyo qofkan inuu aniga ixtiraam ii hayo. Sidoo kale waxaa shuruudda koowaad yahay inuu nin Soomaaliyeed yahay.
Inuu Soomaaliyeed yahay. Alilaa jannad ka baydha. Waxaan soo noqonayaa su-aashii ahayd aad magaca kula baxdayba, adigu ragga iyo dumarka maxaad ugu kala helisaa?
Horta dadkuunbaa sidaa u qaatay inaan rag iyo dumar u kala helinayo uun, laakiin wiilasha Soomaaliyeed cidaan ka jeclay ma jirto. Sidoo kalena su-aasha dad badan way i weydiiyaan, maxaa dumarka ugu yeerisaa ood ragga ku necebtay? Laakiin waxaan kaga jawaabayaa maanta markaan gabadhaadii, inantaadii iyo aan u hiiliyo hooyada, dee hiilka kaa maqan adiga ma garan karo.
Waxaan doonayaa intaad wax curinaysay, aad wax sameynaysay, ama cid aad wax ka sameynaysay, ama qiso aad wax ka sameynaysay, ama sawir dee wax doona ha noqdee wax ka sameynaysay, wax gaar ah oo saameyn noloshaada ku yeeshay ma jiraan?
Horta wax badan oo sheegi karaa ma soo marin, laakiin waxaa jirta intaa wax ka curiyay, yacni qisada maase la yidhaahdo Raganimo, qisadaan ka sameeyey baa waxaan odhan karaa yacni waa qisada iigu yaab badneyd aan arko. Marka taasaan odhan karaa.
Okay, su-aasha ugu dambeysay aan doonayo, ma doonayo dadka inaan ku raagno, su-aasha ugu dambeysay aan doonayo inaan ku weydiiyo waxay tahay, maamaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa gabadhi kunna way ka hadashaysaa, kowna way ka raacdaa. Dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin dee si ay ku timiba in gabadhu ay aada u hasaabo badan tahay. Haddaba marka aanay inantii dee caanba ahaynba ee caadiga ah, tiyo qofku markuu caan yahayna rag iyo dumarba waxaa loo yaqaanaa qof aada loo daba yaaco, aada loo daba socdo. Adigu Xamdi ahaan dooq baad leedahay, ma waxaad tahay ama taageertaa dadkan kunka ka hadashiya mise qofkan aaminsan qof un?
Horta malaa mahmahdaas way nagula dulgufeen dadkii, laakiin ma fiicna, yacni sidaas dhaqankaas ma fiicna. Sidaas si lamidana ma ihi dumarka yacni ragga badan. Way jirtaayo, yacni markastoo dhaqdhaqaaq samaysid rag baa kula soo xidhiidhaya, laakiin hadba qofka adigu waa sidaa ka dhigatay. Hadda adigu jeceshayna mar walba rag badan aad meel iskugu keentid, rag badan aad yacni hasaawo la wadaagtid, sidii unbay kuu noqonayaan. Laakiin mar walba oo aad wiilkii walaaltinimo ula hadashid oo si qadarin iyo xushmad idinka dhexaysa, dee sidii unbay ku ahaanayaan. Laakiin ma fiicna rag badan.
Ma fiicna ragga badan. Waxaan jeclahay inay habluhu taladaa ay maqlayaan oo dad fara badanna ay qaadanayaan. Ma fiicna ragga badani. Dee tu kalena una sheegayo, qofku hadduu caan yahay un maaha dee baalasha wax kama yaacayaane, kacaankii waxaa laga yaabaa inuu ka gaarsi badan yahay kan kale ee aan caanka ahayn. Marka waxaan doonayaa inaan aad kuga mahad celiyo oo weliba kaaga mahad celiyo waqtigaadna siisay iyo wareysiga aad halkan qoladayda aad ku hor fadhiisatay ee aad kula hadashay. Waxaan doonayaa fursad inaan kuu siiyo, haddii jirto inaad cid salaantid ama group salaantid ama asxaabtii salaantid oo kale, cid kugu qaaliya, fursadda ugu dambeysa xidhitaanka.
Okay, waan kuu mahadcelinayaa horta. Yacni waqti inaan idinka idin siiyaa aniga agteyda wax weyn kama ah, laakiin waxaa wax weyn iya inaan inagu isa soo hor fadhiisano, bulshadiinana sidoo kale aan la hadlay bulshadeydaba. Dad gaara halka kama salaamaya, laakiin waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaya waan salaamaya.
Aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Kaasna waxuu ahaa wareysi kooban oon la yeelanay ama ay caawa marti inoogu ahayd walaasheen Xamda Hiil Hableed. Waxaan jeclahay inaad wax fara badan aad ka faa'iideen hadalkeedii. Ballanteena waxa weeye kolba qofka aynu wax ka faa'iidi karno inaan waqti la qaadano oo halkan aan idinku keeno. Waa idinka mahad celinaya saad nala socoteen iyo saad barnaamijka u daawanayseen. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa si barnaamijkan dad fara badan uu gaadho in muuqaalkan aad share garaysaan, Kadibna haddaad channelka kanaalka ku cusub tahay markii kuugu horreysay, ama Xamde soo raac ama si kaleba ku kaalayo, channelka horta subscribe garee oo dee ha nagaga tegin lugta intaadna soo geliseen sii jeedhow meesha ku nagow, nala joog si aad u daawatid barnaamijyadeeda dambe. Waxaan idinkaga tegayaa intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono. Nabad iyo nooli kulanta.